Iyada oo duruufaha nololeed ee aadamuhu yahay mid aad u kala duwan, islamarkaana ay jiraan dad danyar ah oo iyagu rafaad u mara si ay ula soo baxaan nolol maalmeedkooda, ayaa waxaan maanta u kuurgalnay xaalada dhabta ah ee dhalinyarada magaalada Gabiley ku xoogsataa maydhista baabuurta si ay nolol maalmeedkooda ugu maareeyaan. Dhalinyaradani oo aan ku booqanay meelaha ay ku dhaqaan gaadiidka ayaa nooga waramay duruufaha nololeed iyo caqabadaha ka hor yimaada shaqo maalmeedkooda.
Walaal, waxaan ka shaqaystaa baabuurta aad arki sidaan meedhayo, maalmeedkayga aan kala soo baxaa. Waxaana ahay nin muwaadinood halkaa ka xoogsataa, kuna kalsoon shaqadaa waayo, kuna baahan gacanqabad iyo meelo naloo sameeyo oo dawladduna ogaataan u baahannahay. Haa, sida goob naloogu soo hagaago intaan baabuurta ku meedhno iskaashatoo kale. Iminka halkaa waxaanu ku meedhnaa huleelka Alxawash agteeda iyo halkan iminka aan taaganahay oonu ku xoogsanaa. Waxaan u baahannahay niyo marmar dawladdu waabay neeridaabo idhaahdaan halkan baabuurta ha ku meedhina.
Iyadoo goobahaad ku meedhaysaa waddooyin u badan.
Haayo, waddooyin ha u badnaadaana waa halkii ay dadku nagu barteen een ku xoogsanno ay dadku noogu soo hagaagayaan. Meel kaloo ay dadku nagu barteen ay nagu soo hagaagaan ma jirto inay halkaa ahayn. Halkaasaanay dee nolol maalmeedkayga kala soo baxnaa. Laakiin waxaan niyow aad ayay noo mucaaridaan niyow nimankan dawladda oo shaqeeya, welibana dawladda hoose.
Marka waxyaaba ay nagu mucaaridaan waa waddooyinka ka dhaqaaqta ma shaqadiina joojiya, maxay nagu mucaaridaan?
Waxay niyowna idhaahdaan halkan biyahaad soo gaadhsiinaysiin, biyuhu laamiday gaadhayaan bay idhahdaan. Haye, laamida ha gaadhaan, ima meel maanta dhaanta halkan oo aanu ka xoogsanno ayaad noo haysiin oo noo samaynaysiin. Ha yeeshee de bariiskaan uga soo ridi lanaa, maxaad nagu haystiin markaanu naano waar biyahaad iyo bilicda magaaladaad u darantiin bay noogu jawaab.
Waxaan kula kulannay waa dhalinyarada ka mid ah goobaha le ama goobaha wax lagu maydho ama baabuurta maydha. Inankan waa mulkiilaha le meesha lagu maydho. Inoogana walaalo, maxaa kuu kalifay inaad baabuurta maydho, inaad u furato meel weyn oo baabuurta lagu maydho?
Horta runtii waxay igu kalifay inaan meel baabuurta maydho aan furto. Runtii waddankeena waxyaabaha badan ee shaqooyinka fudud ee la qabto ayaynu inagu iska kibrinaa, aynu iska weynaysanaa. Waxaynu u baahan nahay qof kastoo shaksiyo nool oo wax bartaa wuxuu u baahan yahay inuu xafiis ka shaqeeyo. Waddankeenna runtii shaqooyino aad u waaweyn lagama helayo oo qof xafiis ka shaqeeyo, laakiin waxaa laga helayaa shaqooyino fudud oo aan iska furan karna inagu oo nolol maalmeedkeena aan kusoo saaran karno.
Oo nolol maalmeedka
Arday kastoo wax barta iyo nin kastoo kuuliga gala iyo nin kastoo meel kale ka shaqeeya wuxuu u socdaa un inuu nolol maalmeedkiisa kaafiyo. Markaas si nolol maalmeedkayga aan u kaafiyo ayay igu kaliftay inaan furto meherada.
Aad baad mahadsantahay. Ma jirtaa weli wax caqabado kaaga hortimida, walaal?
Haa, runtii way jirtaa. Caqabadaha ugu waaweyn ee aan kala kulmay waxaa ka mid ah, waxaan iska ahay nin dhalinyaro magaaladii jooga. Caqabadaha ugu weyn aan kala kulmay waxayd maalintaan meherada furinaya ama maalmihii horeysaan meherada furtay, dhalinyarada aanu asxaabta nahay waxay igu nacamtii kalifayeen inaan iska daayo meesha. Waxay igu lahaayeen, adoo ardaya oo magaaladii jooga oo dhalinyara, shaqooyino ka fiican waad helaysay, maxaa kugu kalifaya inaad furato? Caqabadaha ugu waaweyn waxay iga haysatay asxaabtaydoo kale ama dhalinyartaydoo kale ayaa nacamtii moraalka iyo niyada doonaya inay iga dilaan. Caqabadaha ugu waaweyn taas.
Waa adigu waxaa tahay isaga mudankaa noogu dhigta arday baa tahay. Galaasya dhigataa ma
Horta primaryna waan ka baxay, secondaryna waan ka baxay, jaamacaddana senior baan maraya.
Insha Allah, aad baad mahadsantahay.
Sababaha nagu kalifay inaan baabuur ka maydhno horta duruufuhu way iska badan yihiin, laakiin annagu waxaanu ka dhidhinnaa aanu ka dagaalanaa inaanu inan yaroo qayrkay ah oo labisan aanu shaxaadno, maadaama aanu xoogsanana annagu. Dawladduna dhibaato aad iyo aad iyo u weyn bay nagu haysaan.
Caqabado inaga hor yimaada ma jiraan?
Waybana duubtaa dawladda hoose, haba ku shaqayninoo muddo 20 cisho ay xidhnaayeenba, waxliyo wax lagu haysto iyo wax lagu caddaynaya toona lama hayn. Halkan kale waxaan idinku hayaa, aan idinku dare maansidaan ugu hiiliyey madaxweynahayga Mudane Muuse Biixi Cabdi, maanse ah iyadoo ah lagu soo caayey maanse la idhaa Riyafuqo, anigoo ka horgeeyey maansada Riyafuqo maanse la idhaa Galool.
Maansidaa maxaa ka mid ahaa?
Iminkana aan idinku dhufto. Galool baxay oo fircamay laamaha goonyaha ku yaal, hadday kala gees yihiin guntay ka midaysan yihiin. Haddii guullahay ku baray kollay gallad iyo caqoon, kollay guurtiyo cuqaal, kollay garta waa taqaan. Miskiinkii lagu gafow go'aan xeerbeegtiiyo hadduu galowgiina ciyey, haddaan gabannada daraad mar kale guushii hantiyey, haddana gesiyada halgamay halkii geedee gubtay, haddana gogashoodu taal. Anoon gabaygaba caqoon, anoo maasegeeda gura, dareen igu soo godlaan geeraarada soo hogmaa, haddana guutadayda kici, haddana gabannada Puntland markaan gumuc soo ridaba guclay sii roorayaan, cambaar bay guurayaan, weliba way guuxayaan. Garow waan gaadhayaa inaan gobolkaa hantiyo, inaan gobol soo xidhiyo go'aan bay iga tahee, anoon libinteeda gaadhin gasiinkaba maba cunayn.
Wasalaamu calaykum.
Maasada markaa waxaad u diraysaa baaq madaxweynaha?
Baaq madaxweynahaan u diraya, haa.
Oo maase lagu soo caayaad kaga dhiidhinaysa?
Haa, oo maansadaan ugu hilinaya isaga.
Maasha Allah, aad baad mahadsan.
Idin Mukhtaar Maxamed, shabakada wararka Gabiley Media net, gobolka Gabiley.